Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo kooxda kubadda cagta Manchester United, hambalyo, hambalyo cushaaqda Reds. Rasmiyan kooxda kubadda cagta Manchester United waxay iska xadirinaysaa semifinalka koobka FA Cupka, waana hooyada markay timaado semifinal gaarista tartankan koobka FA Cupka loo yaqaano. Caaw waxaad aragteen ciyaar cajiiba oo dramatical ah oo unbelievable ah. Mar kale ayay United gaaraysaa, waana markii 32aad ee tartankan iyadu gaarayso. Ma jirto naadi kale oo kusoo dhow marka la eego, ilaa iyo Chelsea oo 27 jeer iyadu semifinalka sidaasi gaartay. Wax badan baan sharaxi doonaa caawa. Waxaad aragteen United shakhsiyadeedii, waa dhaliilihii wax badan oo garoonka ka dhacay, waan ka hadli doonaa, waan ka warrami doonaa, laakiin kama marka dhigna in United ciyaar weyn aysan ciyaarin. United ciyaar weyn bay ciyaartay. Waqti ka mid a waxay tan ugu khatarta badnayd, waqti ka mid a waxay tan ugu fursadaha badnayd, waqti ka mid a ciyaarta waxay tan hogaaminaysay, gacantana ku haysay, ilbiriqsiyo badanna Liverpool ku dili lahayd. Markaasi hal arrin baana dishay United ilaa iyo daqiiqadii ugu dambeeyey, Amad Diallo Traore kooxda uu furtay. Rasmiyan hambalyo, ciyaar cajiiba, incredible, unbelievable, ciyaar aan la iska indhatiri karin, ciyaar ciyaar dhaaftay. Runtii waxaan dhihi karaynaa mid kamida kuwii ugu cajiibsanaa, mid kamida kuwii markaa ugu quruxda badnaa ayaanu daawanay maanta. United waxay soo xusuusay, haddaad xusuusataan, ciyaartii sanadkii 2004-tii, markaasoo kooxda kubadda cagta ee Manchester United Arsenal finalkii koobka FA Cupka, si haddaad arkayseen ayay ciyaartan markaas, inkastoo koobka ay qaaday Arsenal, laakiin ciyaar sidaasi ah ayaanu aragnay oo weyn oo muddo dheer kadiba furan, laysweerarayo, goolal leh, cajiiba, unbelievable, dramatical. Markaasi dabcan inkastoo ciyaartaas rigoorgoor lagu kala baxay, haddana ciyaartan waxay lahayd goolal oo dhadhanka waxa usii yeelay. Way dhalinaysaa Liverpool, waa laga daba keenayaa, oo United baa dhalinaysa, waa laga qaadaya, waa loo saaraya, oo United baa haddana laga dhalinaya, oo lisle way dhamaatay, way soo noqonaysaa. Extra timekii baa laga dhalinayaa, way soo noqonaysaa, haddana aakhiru saaci baa haddana ay dhalinaysaa. Incredible! Waqti rigoorgoor ama penalty la aadi lahaa waa ay dishay rajadii cushaaqda. Mar qura ayaad aragtay meeshii lagu wada daawanayay ee reer Liverpool taageerayaashoodu ay joogeen, mar qura ay madaxa hoos oo ay u dhigeen. Tani waa United, waa sababtii loo yidhi tani waa naadi toddoba roox leh. Naadi marka aad istiraahdo way dhimatay oo way jiidatay, markaa way soo noqo, markaa soo noqonaysaa. Markaad istiraahdo kuwan way baaba'een, dambasta marka ama rukaamka dhexdoodu bay kaaga soo dhexbaxaysaa, markaas bay seefta kugu kala goynaysaa. Tani waa shakhsiyadda Manchester United. Waan ognahay United inay dhibaatoonayeen, laakiin maanta waxaad arkaysaa United in shakhsiyaddii Ferguson, shakhsiyaddii markaa United la yaqiinay, wiilashii Busby, shayaatiin alxumur, maanta ay soo noqdeen. Hambalyo, hambalyo. Ciyaarta waan sharixi doonaa, weliba afkaar ahaan labada macalin waxay la yimaadeen baan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo sar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay marka laga hadlayo kulankan nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba ma sahlana Liverpool. Wuxuu kusoo beegmayaa United oo cadaadis saarnaa. United uma furnayn, hal wado bisa u furnayd, wax kale uma furnayn, sababtoo ah United waxaa u furnayd in keliya ay markaa noqoto neef gowracan geed kama leexdo. Koobkan haddii koob kale laga hadlayo ma jirinba markaa, sababtoo ah horyaalkii rajadiisu waa mustaxiil, koob kale ma ciyaarayaan, Champions League haba sheegin, Carabao Cupkii waa lala tegey. Waxay u baahan yihiin marka in iyagu ay guulaystaan, in iyagu markaa koobkan ay gudbaan, in ay finalkiisa, inkastoo ay adag tahay, haddana ay tagaan. Waxaad arkaysaa markaasi in wixii iyagu ay doonayeen iyagu ay heleen, aaminaaddii iyagu ay aamineen way heleen, sida kelmaddu macna u leedahay. Rabitaankoodii waxaad aragteen iyagu inay la yimaadeen. Marka lagu leeyahay kuwani waa Manchester United, been maaha, sababtoo ah meel aadan ka filanayn ayay ka soo xaadirayaan. Meel lays yiri bis waa u dhamaatay Manchester United, waa imanayaan, waa ka iyagu dhalinaya, iska xaadirinaya, meel dheerna gaaraya. Unbelievable! Manchester United sidaas bay ku garaacaysaa Liverpool. Weliba Liverpool sanadkan waa naadiga keliya United dhibco ka qaatay marka iyadoo Liverpool iyadoo tabar loo waayey. Tottenham iyada marka laga tago barbaro, the clean sheet naadi ka qaadato waxaa ka jirta aan filayaaba iyaga bis keliya, cid kale maba jirinba markaasi. Markaan usoo noqono afkaarta labada macalin iyo weliba kooxda siday u ciyaartay, waan sharaxi doonaa. Waxaa jirtay ciyaarta indhadhan gaara iyagu ay lahayd. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay kusoo gashay xidigo dhowra, iyagoo markaasi marti ku ah garoonka Old Trafford: Kelleher, Quansah, Virgil van Dijk iyo Robertson iyo Gomez, Mac Allister, Endo, Ouattara, Szoboszlai, Mohamed Salah, Darwin Núñez iyo weliba Diaz.
Cagsiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Scott McTominay iyo Mainoo, Bruno Fernandes iyo Rashford iyo Garnacho, afka horena Rasmus Højlund. Sidoo kale waxaad aragteen Onana iyo weliba markaa Lindelof iyo weliba Varane, lagu daray Dalot iyo weliba ninkii ahaa Bissaka. Daqiiqadihii ugu horreeyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa laga dhaliyey, waxay markaasi iyagu dhaliyeen gool, cafwan. Goolkaasi wuxuu yimid wakti hore, wuxuu bedelay scenarioga ciyaarta. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta United waxay kusoo gashay istaraatiijiyada gool ama laba dhaliya, kadibna counter attack ku ciyaara, markaa bokiskiina taga, kubadda ka difaacda, laba block sameeya, masaaxaha siina Liverpool, isla markaana sidaas u difaacda. Marka la eego qad dhexe oo ka kooban McTominay iyo weliba Kobbie Mainoo, waxa uu ka yeelay inay qaawanaadaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Inay qaawanaadaan maxaan ula jeedaa? Hadda ayaan kuu sharaxayaa. Manchester gool bay dhalisay. Goolkaas waxa uu ahaa kubad cajiiba uu isagu dhaliyay McTominay. Kubad markaasi difaaca kooxda United Liverpool qalad uu taagnaa ayaa Rashford isagu soo noqday, Garnacho baa shuuday, kadibna marka goolhaye baa badbaadiyey, McTominay baa dhamaystiray. Halkan United waxay isku dayday markaa inay aado plan B oo ah ciyaarta difaacda, laba block oo adag sameeya, masaaxaha siinina, si adag u dagaalama. Marka ay sidaas tahay, adig waxaa u baahan tahay marka difaac adag iyo qad dhexe oo aan la loodin karin si aad ciyaarta u difaacatid. Markaa nadiga kubadda cagta United waa weerar, waa lasoo weerar. Intaa waxay ka dambeeyay Liverpool kubadda way qaadatay, fursado bay abuurtay, laakiin ma aysan awoodin iyagu shabaqooda inay yimaadaan ilaa iyo 44 daqiiqo markay ahayd. Mac Allister baa kubad shooday, kadibna way dhalatay. Markaa saaruukh bay ahayd sida kelmaddu macna u leedahay. United intaa waxaanu ka aragnay qad dhexe oo zero ah. McTominay waxa uu ahaa xidiga bokiska gadaashiisa mar walba laga helayo bokiska marka goosha la joogo kooxda Liverpool goosheeda, xidiga gadaal ka imanaya afka hore goosha ee markaasi noqonaya sida penalty oo kale fursadda ugu horeysa helaya, sida aad aragteen fursado dhowra. United gool koowaad markay heshay, inta aan laga barbarayn fursado biljumla ayay heshay, fursado dahabi bay heshay. Marka way dili kari lahayd ciyaarta waqti hore, laakiin ma aysan ka faa'iidaysan fursadeedu, waa lagu ciqaabay. Marka inta 2 daqiiqo gudahood, 44 daqiiqo, 45 daqiiqo, waxa waaye Salah baa gool labaad ka dhaliyey. Halkan jaha wareer baa ka dhashay United. United waxaa lagu ammaanayaa inay lugahooda kusii taagnaayeen oo aan goolal kale laga dhalin. Markaas Liverpool waxay galeen iyaguna inay markaas xidig burburiya United oo aad baa lagu dareemayay inuusan jirin. Marka aad bayna ugu baahnayd markaas xidig burburiya oo marka ciyaarta joojin kara qadka dhexe ma jireen. Marka waxaad arkeysa McTominay weerarka iska aaday, qad dhexe iska furan bay markaa Liverpool heshay, masaaxooyin waaweyn bay heleen Liverpool marka ama positiono banaan. Marka dabcan 2 gool iyo gool markay ahayd ciyaartu, Antony baa yimid isagu 87 daqiiqa ka barbareeyey, extra timekii baa la aaday, 105 daqiiqa waa laga dhaliyay. Haddana United waxaa la isiri saas xaalkuma qurux badna. 112 daqiiqa Rashford baa dhaliyay. Haddana ciyaar dramatical bay ahayd, dhadhan bay lahayd. Goolkaasi labaad Rashford isagu dhaliyey waxaa ka horreeyey laba gool oo ciyaarta markii Antony uu dhaliyey kadib inta extra timeka aan la aadin, isaga iyo goolhayaha buu laba jeer cunayaa, laba jeer buu cunayaa markaas, taasoo marka ciyaarta marra uu dili kari lahaa, laakiin maysan dhicin. Waxaad aragteen, cafwan, nadiga kubadda cagta United in goolka Rashford isagu 3-3 ka dhigay, laakiin mucjisadu waxay ahayd, lama filaanku wuxuu ahaa 120 daqiiqa dhamaadka seeriga garsooro afka ku haya, dhammayn raba, joojin raba ciyaarta, isagu Diallo Traore ama Diallo loo dhiibay, si qurux badan buu ugu shubay. Garnacho baa de waa siibtay, fanaanad jaalla buu qabay ama hurud buu qabay, dignin buu qabay, jaalla labaad baa la siiyey, sidaas buu isagu baxay. Waayo waad ogtihiin qisa caana waxaa jirta calaamadan jaallaha markaasi fanaanada la siibanayo jaallo in lagu bixiyo waxay bilaabay Diego Forlan qadiyad markaa Man United waqtigii isagu ciyaari jiray, qisa caan oo markaa la garanayo baa jira. Marka Rashford waa iska jecel yahay markaas Liverpool, goolo fara badan buu ka dhaliyay. Marka ninka isagu de waxaad arkeysaa toddoba gool waa ka badan waa kasii dhalinayaaba. Marka Arsenal waa Liverpool waa nadiga kooda ugu jecel yahay, isagu ka dhaliyey lix gool, wuxuu ka dhaliyey min lix Chelsea iyo Arsenal iyo Chelsea iyo Arsenal iyo Man City iyo Spurs intuba waa ka dhaliyay. Markaas canugano waa cajiib markaas, laakiin ma fiicnayn, mustawa wanaagsan kuma jiro. Marka mustawa wanaagsan unbelievable kuma jiro, laakiin Salah waxaad arkeysaa tan iyo kubiristiisa kooxda Liverpool isagu waa ka wuxuu 13 gool buu ka dhalinaya United. Markaasi Liverpool markaad eegtid waxay u baahnayd in iyadu markaa daqiiqadaha ugu dambeeya fursada ka faaideysto, laakiin maysan dhicin. Hambalyo, hambalyo. Dabcan semifinalka bay iska xaadirinayaan. Chelsea iyaduna semifinalka Leicester bay ka garaaceen, 4-2 ku garaaceen. Waan arki doonaa iyaguna Man City iyo kuwana waa ka ciyaaro xiisa badan baa jiri doona. Old Trafford ciyaar unbelievable waa ka dhacday. United Waa dadaaleen, way u qalmeen, way waxa waaye incredible bay ahaayeen, shaki lama gelin karo, wayna mudnaayeen markaas inay iyagu gaaraan heerkan, sababtoo ah ma sahlana in sida saas inta u dagaalamaan ay laga dhaliyo Liverpool, oo Liverpool aad og tahay in ay sidaasi kula dagaalanto, haddana aad soo baxdid, haddana aad markaa barbaraysid, haddana lagaa dhaliyo, haddana yani weliba waqtiyada ay soo noqonaya Manchester United. Ani waxaan dhihi karayaa waxay ahayd mid ka mid a habeenadii ugu cajiibsanaa. Waxa waaye ilbiriqsiyo, waa crazy moments marka la eego, waa laxadaad majnuun ah ama ilbiriqsiyo waaliya markaasi ciyaarta. Marka ciyaar cajiib baanu daawanay runtii. Ciyaar kalena waa daawan doonaayo 11-ka habeenimo, iyaduna Barcelona iyo weliba marka Atletico, insha Allah taa baan ku kulmi doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga. Aad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. 4-3, ciyaar unbelievable oo dramatic kale baanu daawanay. Liverpool waa dadaasheen, laakiin kuwii idinka mudnaa baa gudbay, kuwii dadaalay baa gudbay, kuwii goosha idinka markaa gool badan hadday waxay awooday United 8 iyo 7 gool maanta inay idin geeyaan, sababtoo fursado badan bay iska lumiyeen. Markaasi cajiib bay ahaayeen. Marka ma sahlana, unbelievable. Sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.